بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Taabiciga caawan akrinayna magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibn Alxanafiya. Waa Moxamed ibn Cali ibn Abi Talib radia allahu tacaala canhu waardaah. Waana casharkii 20aad ee kitaabkeena Suwar min Xayaati Taabiciin. Moxamed ibn Cali ibn Abi Talib weye. Cali ibn Abi Talib baa dhalay saxaabigaa garanayseen oo jaliilkaa Sayidina Cali, maaragtay khulafaa uraashidiin ka mid ahaa. Waxaa lagu naanaysay hooyadiis oo reer Bani Xaniife ahayd, iyadoo laga soocayo inaan lagu khaldin wiilashii kale Cali ibn Abi Talib uu dhalay ee Fatima binti Rasuulillahi ay dhashay. Saasaa marka Moxamed ibn Alxanafiya loo yidhi, waa laakiin Moxamed ibn Caliy ibn Abi Talib weeyaan. Laa aclamu axada akhada can Caliyin wa afaada minhu akthara min Moxamed ibn Alxanafiya. Ibnu Junayd baa hadalkaas yidhi, Ibn Ljunayd baa hadalkaa yidhi. Laa aclamu, ma ogi, axadan qof oo akhada can Caliyin, Cali cilmiga ka qaadatay, oo wa afaada minhu ka faa'iiday, akhara in ka badan min Moxamed ibn Alxanafiya, Moxamed ibn Xanafiya intuu ka faa'iiday. Qof ka faa'iiday Cali ibn Abi Talib ma garanayuu yidhi. Waqacad way dhacday bayna Moxamed ibn Alxanafiya wa akhiihi Alxasan ibni Caliy. Waqacad waxaa dhacday bayna Moxamed ibn Alxanafiya, Moxamed ibn Xanafiya, iyo wa akhiihi walaalkiis Alxasan ibni Caliy, jafwatun xurguf baa dhex martay, yacni mugdi iyo madmadow ayaa soo kala dhex galay. Fa arsala wuu u cidiray Ibnu Alxanafiya, Maxamed ibnu Xanafiya u cidiray ila Alxasan, walaalkii Xasan, yaquulu asagoo leh, warqad buu u diray: ina Allaha fadalaka calaya, Ilaahay wuu iga kaa fadilay oo Ilaahay wuu iga kaa saramariyey oo fadli aniga aan la isiin ba adiga lagu siiyey. Fa ummuka hooyadaa Faadimatu bintu Moxamed ibni Cabdillaahi weye sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa hooyadaa waa Faadimadii ina rasuul ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa ummii, aniga hooyadayna, imra'atun min Bani Xaniifa, hooyadayna waa islaan haweeney reer Bani Xaniifa ah oo yacni aanba la garanaynbo. Wa jadduka liummika, awowgaagii hooyana rasuulullahi weye sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Wa safwatu khalqihi, khalqigiisa xulkiisii weeyaan, khalqiga Ilaahay qofkuu axadku ka doortay weeye. Wa jaddii liummii, aniga awowgay hooyana Jacfar ibnu Qays weeye, Jacfar ibnu Qays oo reer Bani Xaniife ahaa weeye. Yani sidaad iga fadli badantao Ilaahay iga kaa fadilay. Fa idaa jaa-aka, hadduu ku yimaado, kitaabii haada, kitaabkaygaan, warqadaydan hadday kuu timaado, fatacaala ilaya, ii imow, wasaalixnii, ilana heshii, oo adigu midka heshiiska bilaabaya noqo, oo adigu ii imow maadaamaad iga fadli badan tahay. Xataa yakuuna laka, si uu kuugu ahaado, kuugu sugnaado, alfadlu fadligu, calaya aniga dushayda, fi kulli shayin, shay walbo, dhinac walbo, si aad iga fadli badnaato adigu ii imow, heshiiska bilow iyo musaalaxada. Marka maadaamaad iga fadli badnayd marka horeba, isku darsa fadligii oo dhan oo adigu marka ii imow oo musaalaxadana bilow. Famaa in balaqad, maysan gaarin, risaalatuhu warqadiisii Alxasan Xasan, xataa baadara, ilaa uu soo degdegay Xasan, ilaa beytihi, gurigii Moxamed buu usoo degdegay, wasaalaxa, waana la heshiiyey, wuu garowsaday. Faman hada aladiibu alariib, faman haadaa, kaasi waa kee kaasoo aladiibu edabta badan.
Al ariibu caaqilka ah, allabiqu akhlaaqda badan, Moxamed ibnu Alxanafiya. Ninkaas waa kuma? Tacaala, u kaalay, nastacrid, aan ishordhigno oon soo bandhigno, qisata xayaatihi, noloshiisa qisadeedii, min awalihaa, laga bilaabo bilowgii, bal taariikh nololeedkiisii aan wax ka sheegno Moxamed ibnu Alxanafiya. Tabda, way ka bilaabataa, hadihi alqisatu, qisadan, mundu awaakhiri xayaati rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi, laga soo bilaabo rasuulka noloshiisii aakhirkeedii bay ka bilaabataa taariikhda Moxamed ibnu Alxanafiya, inta uusan dhalanbo, inta uusanba dhalan nabiga sal ly slam, intuusan dhiman wax yar ka hor. Fa fi daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, kaana wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Taalib fi jalsatin, fadhi oo maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga uu la fadhiyey. Faqaala, wuxuu yihi Caliy bnu Abi Taalib: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in wulida lii waladun, ara'ayta, bal ka waran, in wulida lii, haddii la ii dhalo, waladun, wiil, min bacdika, adiga gadaashaa, markaad dhimato kadib, afa usamiihi bismika, magacaaga ma ku magacaabaa? Wa ukaniihi bikunyatika, kunyadaadana ma ugu kunyeeyaayo, ma u bixiyaa? Muxamedna ma u bixiyaa? Abulqaasimna ma u bixiyaa? Faqaala, wuxuu yihi suubanuhu sala allahu alayh wasalam: nacam, haa. Uma daarat ilayaamu dawrataha, uma daarad, way wareegtay, al ayaamu, maalmihii baa wareego oo isguray, dawrataha, wareegeedii. Falaxiqa annabiyu alkariimu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi birafiiqi alaclaa, rasuulka Ilaahayna wuxuu la kulmay oo aaday rafiiqiisi sarreeye oo waa nebiga sal ly slam, waa la oofsaday. Wataladhu, waxaa raacdoo ku xigsatay, bacda ashhurin macduudaat, bilo tirsan kadib waxaa ku xigsatay, ibnatuhu, gabadhiisii, wa rayxaanatuhu, udgoonkiisii, Faadimatu lbatuul, Faadimadii daahirnayd oo dembiga o dhan ka daahirnayd, Umulxasani walxusein ahayd, way ka daba tagto, bilo yar bay ka dambeysay. Marka Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu intuu Faadimo qabay ma guursan. Adoo markay dhimatay markaas wey marka uu guurka kala bilaabay. Fa ashhara, wuu la xidiiday, Caliyun Cali ilaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa uu la xidiiday. Reer Bani Xaniifana waa nimankii uu ka dhashay saxaabigii jaliilka ahaa Thumaamata ibnu Uthaal. Waxaa kaloo ka dhashay ninkii khayrka darnay nabinimada sheegto, Musaylimatulkadaab la dhihi jiray. Niman aada u dagaal badan oo dagaalyahana ay ahaayeen oo dhulkaa Najdi halkaa degi jiray. Fa ashara, wuu la xidiiday, Caliyun Cali ilaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa uu la xidiiday. Watazawaja, wuxuu guursaday, Khawlata binti Jacfar ibni Qays Alxanafiya, gabadha Khawlo la yidhaahdo Jacfar ibni Qays uu dhalay oo reer Bani Xaniifa uu guursaday Cali ibni Abi Taalib. Fawaladad lahu, waxay u dhashay, mawluudan, ilmo, dakaran, lab ah oo wiil ah. Fadacaahu Muxamedan, Moxamed buu u bixiyey. Wa kanaahu, wuxuu ugu kunyeeyey, biabilqaasim, Abilqaasimna waa uu kunyeeyey, biidnin min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, idan iyo fasax uu ka helay rasuulka Ilaahay. Gayra ana, laakina annaasa, dadku, dafiquu, waxay bilaabeen, yunaaduunahu, inay ugu yeerayaan, Moxamed ibn Alxanafiya, hooyadiisa reer Bani Xaniife ahayd baa marka nisbe looga dhigay, tafriiqan lahu can akhawayhi Alxasan walxusein, tafriiqan, ka saarid iyo ka soocis, lahu, asaga ay ka soocayaan, can akhawayhi, labadiisii walaal, Alxasani walxuseyni ahaa, abnay Faadimata Zahraa, Faadima Zahra wiilasheediina ahaa. Uma curifa fi taariikhi bidalika, taariikhda wixii intaa ka dambeeyey Moxamed ibnu Alxanafiya ku caanbaxay. Marka Moxamed ibnu Alxanafiya haddaad maqasho, Moxamed ibn Cali ibn Abi Taalib weeye. Wulida, waa la dhalay, Moxamed ibnu Alxanafiya fi awaakhiri khilaafati Sidiiq radia allahu canhu, aakhirkii ugu dambeeyey khilaafadii Abubakar Sidiiq ayaa la dhaloos dhashay Moxamed ibnu Xanafiya. Wa nashaa, wuu koray.
Wa tarabaa, wuu barbaaray, fii kanafi abiihi Caliy bna Abi Taalib, aabihii Caliy bna Abi Taalib gollankiisa iyo daryeelkiisa ayuu ku koray, oo aabihiis baa rabeeyey oo koriyey oo barbaariyey. Wa takharaja, wuu qalin jebiyey, calaa yadayhi, gacantiisu gacmihiisuna ku qalin jebiyo. Waxa weeye oo Cali bna Abi Taalib baa jaamacaddii ka saaray. Jaamacaddaasna waad garanaysaayo, tarbiyadii Cali bna Abi Taalib, diintiisii, cibaadadiisii, akhlaaqdiisii, fasaaxadiisii, geesinimadiisii, deeqsinimadiisii, intaasoo dhan bo wuu baray oo wuu ka bartay. Fa akhada canhu cibaadatahu wa zahaadatah. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, canhu, Cali xaggiisa, cibaadatahu, cibaadadiisii, iyo wa zahaadatahu, zuhdinimadiisii, zaahidnimadiisii adduunyadii. Ninka zaahidka ah waxa weye adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda laga jeesto, qofku hamigiisa oo aakhare u jeesto wey. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay, cibaadatahu, cibaadadiisii, iyo wa zahaadatahu, zaahidnimadiisii. Wa waritha minhu, wuxuu ka dhaxlay, quwatahu, xooggiisii, iyo wa shajaacatahu, geesinimadiisina waa ka dhaxlay. Cali ibna Abi Taalibna, sidaan horeyba u sheegnay, wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo Ilaahay quwo siiyey, geesinimo siiyey. Geesinimadiisana waxay soo caanbaxday baan nidhi maalintii Khaybar. Maalintii Khaybar sanadkii 7aad ee hijriga ayaa waxaa usoo baxay nin Marxab la dhihi jiro, yuhuuddii halkaa deganayd ah ayaa mubaaraso usoo baxay. Nin aad u xoog badanna waa ahaa, oo maaragtay laf iyo itaal iyo xoog intaba leh. Cabuurbireedna waa qabay, jirkiisa oo dhan baqariyey, madaxa ilaa lugaha. Cabuurbireed feeraha lagu qaataa la aqoon jiray, laakiin jirkiisa oo dhan baqariyena wuu qabay, xoogna waa lahaa. Marka Nebigu sal ly slam wuxuu u dooray inuu baxo Cali ibn Abi Taalib. Markii xoogaa la legdamay oo la isla xarbiyey ayaa Cali ibn Abi Taalib waxaa laga tuuray gaashaankii uu isaga dhigayay seefta isku difaacayay baa laga tuuray, seef looga tuuray. Waxaa soo baxay marka Cali ibn Abi Taalib oo seef gacanta ku haystoon gaashaan wadan, iyo ninkii xoogga badnaayoo gebigiisbo cabuurbireedkii aan seefta iyo wax kalaba aysan jirinna xiran, seeftiisina haysto, gaashaankiisina haysto. Markaasuu Cali ibn Abi Taalib wuxuu qaatay albaab weyn oo maaragtay oo meesha yaallay buu qaatay. Albaabkiibuu marka gaashaan ka dhigtay oo kula dagaalamay ninkii. Akhiiran ninkii waa dilay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, albaabkii ganjeeladii Cali ibn Abi Taalib uu wato gaashaanka u ahayd bay saxaabadu dabcan inay kor u qaadaan, ilaa 7 nin baa qaadi weyday, isaguna gacan buu ku hayay oo gaashaan buu ka dhiganayay. Marka maalintaasay soo caanbaxday Cali ibn Abi Taalib, awooddiisi iyo quwadiisi iyo xooggiisi uu soo caanbaxay. Ilahay ha ka raali noqdo. Wa waritha minhu, wuxuu ka dhaxlay aabihii, quwatahu, xooggiisi, iyo wa shajaacatahu, geesinimadiisi. Wa talaqaa minhu, wuxuu ka qaatay, fasaaxatahu, aftahanimadiisi, iyo wa balaaqatahu, balaaqadiisi. Fa idaa huwa, waaba isagoo, waa wiilkii Maxamed ahaaye, miscaru xarbin, dagaalyahan isagoo ah, miscaru xarbin fii saaxaati alqitaali, goobaha dagaalka waaba isagoo dagaalyahan ah oo la loodin karin. Wa farisu mimbarin fi maxaafili rijaal. Wa farisu mimbarin weeye, mimbarka ninkeedii. Mimbarku waa meelaha laga hadlo ee laga khudbeeyo. Wa farisu mimbarin, mimbarka maaragtay ninkeedii weeye, fi maxaafili rijaali, goobaha raggu isugu yimaado, meelaha maxfalada ee la isugu yimaadana ninkii ku habboonaa oo ka hadli lahaa weeye Moxamed ibnu Xanafiya. Aabihii buuna ka qaatay oo ka dhaxlay taa iyada ah. Wa raahiban, waa nin cibaadaysto oo min ruhbaani leyli, dadka habeenka cibaadaysto ka mida. Idaa goortii asdala adhalaamu, mugdigu uu kusoo daayo, suduulahu, daahyadiisa, cala alkawni, kownka iyo adduunka. Markii habeenku galo, habeenku mugdiyo oo dadku seexdaan, dadka cibaadaysto ayuu ka mid ahaa. Wa raahibun, waa nin cibaadaysto oo min ruhbaani leyli, dadka habeenka cibaadaysta ka mida. Idaa asdala adhalaamu, markuu mugdigu kusoo daayo, suduulahu, daahyadiisa, cala alkawni, wa naamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan. Waana xilliga ugu fiican oo qofku uu cibaadaysto. Waxa weeye hurdadii baad kasoo kacday, waxaad usoo kacday salaad, xataa waajiba maahana, waa sunna iyo waxbadsi.
Xilligii dacwada mustajaabada ahayd baad Ilaahay maaragtay baryaysaa subxaanahu watacaala. Riyaa iyo istusna taasaa ka fogo, qofkuu jeeda oo male gurigaagii ayaad marka ku dhex cibaadaysanaysaa. Walaqad aqxamahu abuuhu ridwaan ullahi calayhi fi xuruubihi. Walaqad aqxamahu, wuu ku dhex tuuray. Iqtixaamku waa muxii madax madax la isugu tuuro. Wuu ku dhex tuuray abuuhu aabihii ridwaanullaahi calayhi, Allaha ka raali noqdee, fii xuruubihi, dagaaladiisii, alatii khaadahaa, dagaaladii uu galay Cali bna Abi Taalib ayuu gacanta midigu ka dhigto, dagaaladii oo dhan buu geliyey oo yiri gal. Waxamalahu, wuxuu ku raray oo u xambaariyey, min acbaa'ihaa, dagaalada culeysyadooda, maa lam yuxamilhu, wuxuusan u xambaarin oo ku rarin, liakhawayhi, labadiisii walaal, Alxasan walxusein. Yani meelo uusan Xasan iyo Xuseen u dirin oo dagaalo ah ayuu Maxamed ibnu Xanafiya u diray Cali ibn Abi Taalib. Famaa laanat lahu qanaatun walaa wahana lahu cazmun. Famaa laanat lahu, maysan laamin, qanaatun, warankiisu ma laaminoo weligii lagama adkaan. Walaa wahana lahu cazmun, mana daciifin niyadiisa iyo maaragtay oo ma daciifin. Walaa wahana, ma daciifin, lahu asaga cazmun, niyadiisa iyo go-aankiisuna weligii ma daciifin. Walaqad qiila lahu daata maratin, waxaa lagu yidhi mar mararka ka mid a, maa liabiika, aabbaha maxaa ku sugnaadoo ku dhacay? Yuqximuka, wuxuu kugu tuurayaa, fi lmahaaliki, khataraha ayuu kugu tuurayaa. Bini aadam baa isku dirayo, labadii walaalaha ahayd bay xataa isku dirayaan. Xasan iyo Xuseen dagaalada looma diray, maxaa adiga lagugu diraa? Meeshii dhib iyo colaadu ka jirto muxuu aabbaha kugu hormariyaa, wiilasha kale walaalahaba uma dire? Sidaas wey. Laakiin ninka la diraya marka Maxamed ibnu Alxanafiya weeye oo nin la diri kara ma aha. Maa liabiika, maxaa aabbaha ku dhacay baa la yidhi. Yuqximuka, wuxuu kugu tuurayaa, fi lmahaaliki, meelaha khataraha mahalikada ah. Wa yuulijuka, wuxuu ku gelinayaa, fi lmataayiqi, meelaha ciriiriga ah oo dayqa ah, duuna akhawayka Alxasan walxusein, meela uusan gelin ama uusan u dirin walaalaha Xasan iyo Xuseen buu ku dirayaa. Faqaala, wuxuu yidhi si uu ugu jawaabay marka fiiri dadkii hadalka waday ee isku diray walaalaha, jawaabtuu siiyey fiiri. Faqaala, wuxuu yidhi, dalika, arrinkaa waxay ku dhacday, lianna alakhawaya, labadayda walaalaha ah, yanzilaani, waxay kaga yaalaan, min abi, aabahay, mansilata caynayhi, meesha indhuhu kaga yaalaan bay Xasan iyo Xuseen oga yaalaan. Wa anzilu ana, aniguna waxaan dhacaay oon kaga aalaa, minhu, aabahay xaggiisa, mansilata yadayhi, meesha gacmuhu kaga yaalaan ayaan aniguna kaga aalaa, oo gacantuu wax ku qabsanaya waa aniga, indhuhu wax ku arkayana waa iyaga. Fa huwa yaqi caynayhi biyadayhi, fa huwa aabaha yaqi, wuxuu isaga ilaaliyaa oo ku gaashaantaa, caynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku ilaaliyaa, biyadayhi, gacantiisuu ku ilaaliyaa. Haddii wax lagugu soo tuuro, intuu madaxa kaaga dhici lahay indhahaas oo gacanta isaga dhigi maysid, gacantii waxa la isaga dhigayay baan ahay, laakiin annaga oo dhan ba aabahayo un baan ku wada naallaa. Warkii marka halkaas uu ku dhamaaday. Wa fi macrakati Sifiin, dagaalkii Sifiin la dhihi jiray, Sifiin waa meel magaceed, allatii dagaalkaasoo daarad raxaahaa bayna Caliy bni Abi Taalib wa Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan. Wa fi macrakati Sifiin, dagaalkii Sifiin, allatii dagaalkaasoo daarad dhex martay ama daarad uu wareegay raxaahaa, dhagax shiidkiisu, bayna Caliy bni Abi Taalib iyo wa Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, Allaha ka wada raali noqdo labada saxaabibo. Kaana wuxuu ahaa dagaalka isaga ah Moxamed ibnu Alxanafiya wuxuu ahaa yaxmilu mid sida raayata abiihi, aabihi calankiisuu siday oo calanka u siday. Wa fima kaana, wa fima waqti kaanaday ahayd raxa alxarbi, dagaalka dhagax shiidkiisu, daa'iratan mid wareegayso oo tadxanu nnaasa, dadkana shiidayso, min alfariiqayni, labadii kooxood dhexdooda, daxnan, shiiditaan oo la isku riiqmayo. Waqacad lahu, waxaa ku dhacday qisatun, qiso ayaa ku dhacday Maxamed ibnu Alxanafiya, qisadaasoo rawaaha binafsihi, naftiisa uu wariyey. Yani Maaragtay xuruubihii fitanka ahay ee soo dhex maray, fitnadii ugu horreysay oo muslimiinta ku habsatay waxay ahayd tii lagu dilay Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Oo waa tii markii dambena Cali ibn Abi Talib isna lagu dilay dagaalkii Sifin oo Cali ibn Abi Talib Mucaawiya dhex maray. Waxay dhammaatay fitnadaasu markii Cali ibn Abi Talib la dilay oo khilaafada ay ku wareegtay Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Taas markaasay dhammaatay. Waa fitnadii ugu horreysay oo dhacday bay ahayd. Taas wey marka wuxuu ka hadlayo. Wa fima waqti kaanaday ahayd raxal xarbi, dagaalka dhagax shiidkiisu, daa'iratan mid wareegayso oo tadxanu naasa, dadkana shiidayso, min alfariiqayni, labadii kooxood xaggooda, daxnan shiiditaan, waqacad lahu qisatun rawaaha binafsihi, waxaa ku dhacday qiso isagoo naftiisa uu wariyay Maxamed ibn Alxanafiya. Faqaala, wuxuu yidhi asagoo ka warramay qisada iyada ah: laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, fi sifiini, dagaalkii Sifiin, waqad iltaqaynaa, annagoo la kulannay, maca asxaabi Mucaawiya, Mucaawiye raggiisii xaggiisa ka socday baan iska hor nimid oo dagaal isaga hor nimid. Faqtatalna, waan dagaalanay, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu lam yabqa mina wa minhum axadun, annahu amri shani lan yabqaa, inuusan hari doonin maanta, mina annaga iyo wa minhum ayaga, axadun, qofna inuusan ka hari dooninoo maanta la isku baabi'i doono. Sidaasaa iga dhaadhacday sida wax u socdaan markaan arkay. Fastafdactu, waxaan fool xumaystay, alamra, arrinkaan fool xumaystay, wastakbartuhu, waana weynaystay oo waxaan idhi waxaan wax la qaadan kara maaha dadkii muslimiinta ahaa inay sidaan isu laayaan. Anigoo marka aada u walwalsan oo wixiina ii cunta mila yihiin, dagaalkan aan u jeedo inaan maanta qofna naga badbaadaynin. Uma maa labistu, maa nagaan buu yidhi, an samictu, inaan maqlay, saa'ixan, mid qaylinayo, min khalfii, gadaashayda ka qaylinayo, yasiixu leh: yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuslimiina, allah allah, yaa macshara almuslimiin, man linnisaai waalwildaan, man liddiini waalacraad, man lilruumi waddaylam, ya macshara almuslimiin, allah allah walbuqya, ya macshara almuslimiin. Wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiintiyow, allah allah, ilaahay ka baqa, war alla ka baqa, alla ka baqa. Yaa macshara almuslimiin, muslimiintiyow, alla ka baqa. Man linnisaai waalwildaan, war haweenka iyo carruurtii yaa u hari haddaan anaga islayno? Carruurtii iyo haweenka yaa u hari? Man liddiini waalacraad, diintii iyo sharaftii islaamka yaa u hari oo difaaci? Man lilruumi waddaylam, Ruum iyo Daylam yaa u hariyo islaamka yaa difaaci oo dacwadiina ballaarin haddii annaga aan islayno oo islaamka yaa ka dhicin Rome iyo Daylam? Yaa macshara almuslimiin, allah allah, ilaahay ka baqa, walbuqya, ha lays hambeeyo, war ha lays hambeeyo. Yaa macshara almuslimiin, ha laysbaaqiyo, ha lays reebo, wax layskula haro. Hadalkaasaan gadaashay ka maqlay buu yidhi. Marka nin un khayr badan unbaa intaas dadkii soo dhex galay ayuu intaa ku dhawaaqayaa. Facaahadtu nafsii, naftaydan kula ballamay, anlaa yurfaca lii sayfun, inaan kor loo qaadin seeftayda, fii wajhi muslimin, qof muslima wejigiis inaan seeftayda loo baacin, bacda dalika alyawmi, maalintaa kadib. Saasaan naftayda kula ballamay, qof dambe oo muslim ah maalintii Sifiin kadib inaanan seeftayda u baacinin iyaan ballankaasaan qaaday buu yidhi. Uma dabadeed ustushhida Caliyun, Cali baa shahiiday, ridwaanullahi calayhi, biyadin aathimatin dhaalima, biyadin gacan baa dishay, aathimatin dambaabtay oo dhaalimatin haddana gardaran. Cabdiraxmaan ibnu Muljim ninkii la dhihi jiray oo inkaarta qabay, ninkaas way ninka dilay Cali ibnu Abi Talib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa aala alamru, arrinku wuxuu u wareegay ilaa Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, fabaayacahu, wuu la baayactamay Moxamed ibnu Alxanafiya, cala alsamci waltaaca fi lmanshati walmakrah buu kula baayactamay. Cala alsamci waltaaca, inuu maqlo adeeco oo warkiisa yeelo, fi lmanshati walmakrah, waxay naftiisu jeceshahay iyo waxay naftiisu necab tahay intaba. Maa tuxibuhu nafsu wamaa takrah, waxay naftu necab tahay iyo waxay jeceshahaybo, mar haddii amar uu siiyo amiirku inuu adeecayo.
Lmanshadi walmakrah, ama waktiga uu maaragtay nashaadka yahay oo maaragtay uu caafimaadka qabo oo firfircoon yahay, iyo waktigii kale oo dhibaata jirtaba, mar walba inuu maqlo amiirka, mar walba inuu amiirka maqlo ayuu kala baayactamay. Raqbatan, rabitaan uu rabo darteed buu ula baayactamay, fii ra'bi sadci, inuu dildilaaca inuu awdo, dildilaaca muslimiinta iyo kala go-a inuu isku dhedhejiyo, isku kakabo, maadaama Cali ibn Abi Talib wiilkiisii uu la baayactamay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Taas macnaheed marka inay dadka muslimiinta u arkaan in la midoobay. Raqbatan, rabitaan, fii ra'bi sadci, inuu kabo oo maaragtay isku dhejiyo dildilaaci muslimiinta gaaray, iyo wa jamci shamli, dadkii kala firdhay inuu isku soo aruuriyo, isu keeno darteed, muslimiinta isu soo celiyo ayuu la bayactamay. Iyo wa cizati alislaami walmuslimiina, cizo iyo sharaf inay helaan muslimiinta iyo islaamkaba darteed oo la bayactamay. Walaqad istashcara, wuu dareemay Mucaawiyatu radia allahu canhu, Mucaawiya amiiru lmu'miniina wuxuu dareemay sidqa hadihi albayca, beycadan runnimadeeda, wa safaa'aha, iyo saafinimadeeda. Wadma'ana, wuu xasilay, ilaa saaxibihaa, beycada ninkuu la galo Maxamed ibnu Xanafiye ahaa, ashadda alidmi'naani, xasilooni midda ugu daran buu ku xasilay, aad buu ugu xasilay. Mimaa shaygii ayuu xasilay jacalahu ka yeelay yastaziiru Maxamed ibnu Alxanafiya, yastaziiru inuu booqasho iyo ziyaaro ka dalbado Moxamed ibnu Alxanafiya, inuu soo ziyaarto. Ii imow buu yidhi, wal igu imow Dimashqi, halkaa igu imow. Fazaarahu, wuu soo ziyaartay, fi Dimishqa, meesha Dimashq la yidhaahdo kusoo siyaartay, akthara min maratin, hal mar ka badan ayuu ziyaaro ugu tegey, isagoo xataa dadka u muujinaya inaysan wax dhiba iyaysan jirin. Iyo waliakthari min sababin, hal sababa wax ka badan, hal sabab ah wax ka badan, mar ka badanna wuu soo ziyaartay, sababo badanna wuu usoo ziyaartay. Min dalika, waxaa ka mid ah sababaha uu usoo ziyaartay Dimashq, ana malika Ruum, boqorkii reer Ruum ayaa kataba usoo qoray ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya usoo qoray warqad, yaquulu xaal uu leeyahay: ina almuluka cindana turaasilu lmuluk. Ina ninkii boqorka ahayo reer Ruum ayaa warqad usoo qoray Mucaawiyatan Abi Sufyaan oo amiiru lmu'miniin ah. Wuxuu yidhi: ina almuluka, boqorada, cindanaa, annaga agteenna, turaasilu lmuluka, boqorada kale ay wax usoo qoraan, waraaqa usoo diraan. Wa yudrifu bacduhum bacdan bacdan, wa yudrifu, wuu ka farxiyaa, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, biqaraa'ibi maa cindahum, waxa qariibka ah oo layaab kalehoo agtooda ahaaday bay kaga farxiyaano. Waa la tartamaa, qofkan wuxuu hayo boqorkaanu ayuu soo bandhigaa, kana wuu soo bandhigaa. Wa yunaafisu, wuu la tartamaa, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, bicajaa'ibi ma fii mamaalikihim, waxyaalaha cajaa'ibta leh oo cajabka leh ee ka dhex dhaco boqortooyooyinka ay xukumaan. Yani sida hadda adduunku u tartamo, wax walba loogu tartamo, banoonigaa lagu tartamaa, tartanaa la qabtaa, orodkaa lagu tartama, waxyaalahaasa lagu tartamaya. Sidaas oo kale boqorada u tartamaan. Marka anigu boqor baan ahay, dagaalna dee laguma jiri kale, bal wuxuuna aan isdhaafsano, tartanna iyo waxa aan gallo oo isdhexgal iyo wuxuuna aan samayno. Fa ajaabahu, wuxuu yidhi marka: wayunaafisu, way tartamaan boqoradu, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, bicajaa'ibi ma fii mamaalikihim, waxyaalaha cajaa'ibta leh ee dhulkay xukumaan iyo mamlakooyinkooda ka jiro ayay ku tartamaan. Fahal ta'danu lii, ma ii fasaxaysaa, bian yakuuna, inuu ahaado, baynii wa baynaka, aniga adiga dhexdeenna, maa yakunu baynahum, waxa boqorada dhexdooda ahaaday oo tartanada inayna dhex maraan oo aan tartanno oo waxyaalo kale aan ku tartanno, maarata ma ii fasaxaysaa? Fa ajaabahu Mucaawiyata, Mucaawiya ugu jawaabay, biliijaabi, ogolaansho, wa adina lahu, wuuna u fasaxay. Bal wixii aad haysood ku tartamayso soo daa buu yidhi, aan aragnaya. Fawajaha ilayhi maliku Ruum rajulayni min cajaa'ibi arijaal. Fawajahahu ilayhi, wuxuu usoo diray meliku Ruum, boqorkii Ruum baa wuxuu usoo diray xagga Mucaawiye, rajulayni, laba nin oo min cajaa'ibi arijaali, ragga kuwa ugu cajaa'ibka badan ah, dad laba nin oo weligood ayagoo kale la arag oo malaha meeshii dee ay joogeen dadka ugu cajiibka badan ah Ayuu soo diray. Axaduhumaa midkood tawiilun, waa mid dheer, mufridun fi tuuli, dherarkana ku tegay oo ku talax tegay, yani aad u dheer. Jasiimun, haddana waa laf wen yahay. Mawgilun fi ljazaama, wuxuu ku fogaaday lafweynido, lud iyo laxaad waa leeyahay, waa itaal iyo xoog buu maratay isku darsaday. Xataa lakaanahu dawxatun baasiqatun fi gaaba, xataa lakaanahu waxaadba moodaa dawxatun geed, xataa intii buu dheer yahay, lakaanahu aad moodo dawxatun geed baasiqatun dheer oo fii gaabatin kayn dhexdeed ahaaday, geed kayn ka dhex baxay oo geedaha oo dhan ka dheer oo geedihii oo dhan ka dhex baxay aad moodo. Nin sidaasuu soo diray. Aw ama aad moodo binaaun dhismo dabaqyo ahoo mabniyun la dhiso, kor loo dheereeyey oo guryo gaagaaban ku dhex yaallo, siduu dadka uga dheer yahay. Wathani, ninka kale, qawiyun, waa nin xoog badan, gaayat alquwa, xoog meeshii ugu dambaysay buu xoog badan yahay. Sulbun, waa birlab, matiinun oo adag. Kaannahu waxaad moodaa waxshun, bahal baad moodaa, muftarisun, haddana wax cuno. Kaannahu waxshun muftarisun, bahal wax cuno baad moodaa oo waa nin aad u xoog badan oo haddana birlab ah weeye. Wa bacatha ilayhi macahumaa, wuxuu la soo diray risaalatan, warqad buu soo raaciyay labadii nin, yaquulu fiiha uu ku leeyahay: afii mamlatika, mamlakadaada, afii mamlakatika, mamlakadaada iyo dhulkaad boqorka ka tahay, ma ku jiraa man yusaawi haadayni arajulayn, labadaa nin qof u dhigmo, tuulan iyo wa quwatan, dherarka iyo xagga awoodda, ma ku jiraa mamlakadaada wax labadaa nin qof u dhigmo? Fa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi licamr ibni Caas bu wuxuu ku yidhi oo la joogay buu la tashaday. Camr ibnu Caas ibna Waa'il, saxaabiga jaliilka ahaa, min duhaati alcarab buu ka mid ahaa, dadka ugu caqliga badan carabta ayuu ka mid ahaa, Allaha ka raali noqdee. Marka Camr ibnu Caas oo la joogay buu marka la tashanaya Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Fa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi licamr ibni Caas, wuxuu ku yidhi: ama atawiilu, dherarka miyaa, ninka dheer, faqad wajadtu, waan helay, man yukaafi'uhu, qof u dhigmo, qof baan u hayaa, wayaziidu caleyhi, kana sii dheer. Midka dheer qof waa u hayaaye, kan xooggaa ii daran. Wuxuu yidhi: ama tawiilu, dherarka miyaa, faqad wajadtu, waan hayaa oo waan helay, man yukaafi'uhu, qof u dhigmo, wayaziidu canhu, kana sii dheer. Wa huwa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada, saxaabigii jaliilka ahay oo nabadoonkii ansaareed Sacd ibnu Cubaada wiilkiisoo Qays la yidhaahda weeye. Dherarka ninkaanan u hayaa marka. Wa ama alqawiya, midka xoogga badan miyaa, faqad ixtajtu, waxaan u baahday, ilaa ra'yika fiihi, ra'yigaagaan u baahday. Ninkan dheer nin waa u hayaaye, bal ninka xoogga badan nin aan xoog badan oo u dhigmo bal noo raadi. Fa qaala Camrun, Camr bnu Caas baa wuxuu yidhi: hunaaka rajulaani, halkan waxaan ku hayaa laba nin, lihada alamri, arrinkaas u dhigmo, u qalmo, oo xooggaas oo kale leh. Hayra ana lakina kilayhimaa, labadoodu, hayra ana kilayhimaa canka baciidun, labadu waa kaa fog yihiin, nimanku u dhow ma aha, laakiin laba nin oo u dhiganto ninkan xooggiisa ayaan hayaa. Humaa iyagu Moxamed ibnu Alxanafiya, waa Moxamed ibnu Alxanafiya oo taabiciga ah waan ka hadlayna, Moxamed ibn Cali ibn Abi Taalib, iyo waa Cabdullahi ibnu Zubayr weeye. Labadaa nin weeye. Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam waad garanaysaan. Zubayr ibnu Cawaam iyo waxaa iska dhalay Asma bint Abi Bakr ayaa iska dhalay, isaguna saxaabi buu ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka labadaa nin ayaa u dhigmo xoogga ninkan, labadaasaa u dhigmo. Fa qaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi: ina Moxamed ibn Alxanafiya laysa cana bibaciidin, ninkaa nagama fogo, Moxamed ibn Xanafiya nagama fogo. Fa qaala Camrun, Camr baa marka wuxuu yidhi: Walaakin atadunnu, ma u malaynaysaa, annahu yardaa, inuu raalli ka noqonayo, calaa jalaalati qadrihi, sharaftiisa weynaanteeda darteed, iyo wa sumuwi mansilatihi, darajadiisa sarraynteeda darteed, an yuqaawiya, inuu la xoogtamayo, la lagdamahayo, rajulan min aruumi, nin reer Ruum ah? Ninka caalimka ahaa oo sheekha ahaa oo Maxamed ibnu Xanafiye ahaa, nin reer Ruum oo lasoo qoriyey Inuu inta u dharyaraysto la lagdamahayo ma kula tahay? Ma umalaynaysaa rajulan nin oo min aruumi, reer Ruum ah, calaa mar-an min annaasi, dadka hortooda weliba inuu kula lagdamahayo miyay kula tahay? Waxaa weydiinaya marka Camr ibnu Caas Mucaawiya weydiinaya. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: inahu yafcalu dalika wa akthara min dalika. Inahu asagu yafcalu dalika, wuu samayn sidaa, wa akthara min dalika, intaa ka badanna wuu samayn, idaa wajada fiihi cizan lilislaami, haddii islaamku cizo ku helayo. Islaamku hadduu ku cizoobayo, islaamkii la horaysto oo nin xoog badan intuu soo baxa uu yidhi hayaa iisoo baxayo, nin la lagdamaan u helaynaa. Marka waa in la helaa marka nin lagdo oo magaca islaamku wato dhulka dhiga, waa in la helo, dhulka ku jiido waa in la helo. Marka wuu yeelayaa haddii islaamku cizo ka helayo, sharaf uu u arko. Idaa wajada, hadduu u arko, fiihi arrinkaasi cizan lilislaami, islaamku inuu cizo ka helaya hadduu u arko, wuu samaynayaa. Uma ina Mucaawiyata, Mucaawiya, dacaa, wuu u yeeray, kulan min Qays ibnu Sacad wa Moxamed ibnu Alxanafiya, labadii waa u yeertay. Falama incaqada almajlisu, markii majliskii uu qabsoomay oo la fadhiistay, qaama waxaa istaagay Qays ibnu Sacad baa istaagay. Fa nazaca, wuxuu siimay, meeshii waa la isugu yimid, labadii nin ee Romaniyiinta ahaa waa yimaadeene lasoo qooriyey, labadii muslimiinta ahaa oo saxaabada ahaana waa joogaan, waxa weeye taabiciinta ahaa. Waxaa la rabaa marka in laysu baxaa la rabaa marka, yani islaamka cizigiisa iyo sharaftiisa. Xoog haddaad soo qaaddo waa la iska kaa celin, haddaad tiraa waa feertamaya waa lagu feeri, haddaad tiraa lagdi ban haya waa lagula lagdami. Soo ma jeedid? Waaya wax walba oo sharcigu diidaynin haddaad tiraa waan ku faantamaya, haddaad soo gabayda waa lagu gabiyey, mid muslim oo gabya aha lagu heli oo kuu jawaabo ayaa lagu heli. Waaya falamaa goortii incaqada almajlisu, majliskii uu qabsoomay, qaama waxaa istaagay Qays ibnu Sacad. Fanazaca, wuxuu siibay, saraawiilahu, sarwaalkiisii uu siibay, sarwaalkii uu xirnaa oo dhexda ku xirnaa buu iska baxshay. Wa ramaa biha, wuxuu u tuuray, ila alcelji, ninkii ila alcelji ruumiyi, ninkii celjiga ah ee ruumiga ahaa, qolofta weynaa ee lasoo qooriyey ayuu marka u tuuray, ayuu u tuuray. Wa amarahu, wuxuu faray, an yalbisaha, inuu xirto, bal hadda xiro. Fa labisaha, waa xirtay, yacni si loo kala ogaado labada nin ninkii dheer. Faqadad, waxay qarisay sarwaalkii, ilaa maa fawqa sadyayhi, waxa labada naas ka sarreeyo. Sarwaalkii uu ninka la yidhaha Qays ibnu Sacad uu ku qabay dhexda oo miskaha ilaa lugaha u joogay, markuu xirtay ninkii celjiga ahaa ee ruumiga ahaa, naasaha korkoodaba u gaaraybu, macnaheed waa laga dheeriya markaa. Fadaxika annaasu minhu, dadkii baa ku qosqoslay. Marka meesha waxba kuma haysid baa ceeb baa ka raacday, adigu halkaa ku har horta waa haray kii dheeraa oo lasoo qoriyay, saasuu ku haray. Wa ama Moxamed ibnu Alxanafiya faqaala, wuxuu ku yidhi litarjumaani, ninka tarjumaanka wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku dhahdaa, liruumiyi, ninka ruumiga ah, in shaaa, hadduu doono, an yajlisa, inuu fadhiisto, wa akuuna ana, aniguna aan noqdo, qaa'iman, mid ka taagan. Uma dabadeed yuctiinii, wuxuu isiinayaa, yadahu, gacantiisuu isiino, gacantuu iisoo taagi, anigana waan taagna, asna wuu fadhiyaa. Waa la xoogtamaya, xoog baa la isugu faanaya. Fa ima an uqiimahu, inaan joojiyo istaajiyo, wa ima an yuqcidanii, inuu ifariisiyo, xoog igu fariisiyo. Marka kii xoog badan saasaa lagu ogaan. Wa in shaaa, hadduu doonana, falyakun, ha noqdo, huwa alqaa'imu, midka taagan asagu ha noqdo, wa ana alqaacidu, anna waan fadhiisanaya. Ha kala doorto marka, ama asagaa fadhiisano anaa istaagi oo gacantuu iisoo dhiibiyo, xoog baan ku kicin, asna wuu jiidan, anna waan jiidan. Kii xoog badan baa marka yaa la kii laga xoog badan yaha la jiidanaya. Ama asagoo ha fadhiisto anaa istaagi, ama isagoo ha istaagi anaa fadhiisanay. U sheeg buu yidhi ninka ruumiga ah. Fakhtaara aruumiyu, ruumigii wuxuu doortay, alqucuuda, inuu fadhiisto. Anaa fadhiisana, kaale kic buu yidhi. Waa nin la xulay oo isu haysta inuu dadka ugu xoog badan yahay. Fa akhada, wuu qabtay, Moxamed ibnu Alxanafiya biyadihi, gacantiisa, wa aqaamahu, waa istaajiyey, fadhiguba ka kiciyey. Wa cajaza, wuu ka caajiso, wuu u tabar waayey, alruumiyu, ninka ruumiga ahaa, can iqcaadihi, inuu fariisiyo, waa u tabar waaye, waa fariisin waaye. Fadabad, waxaa fanatay, alxamiyatu, ficiladii, Fii sadri ruumiyi, ninkii ruumiga ahaa xabadkiisa ficilaa gashay, dhiiggii baa ku kacay, 100 buu gaaray. Wakhtaara wuxuu doortay an yakuuna inuu noqdo huwa alqaa'imu midka taagan, wa Moxamed ibn Xanafiyana alqaacida midka fadhiya inuu noqdo. Bal adiguna fadhiisuu yidhi, markaygaan istaagaya waad igaaday. Fa akhada wuu qabtay Muxamedun biyadihi, gacantiisuu qabtay, wa jadabahu waa jiiday, jadbatan jiidid, hal mar buu saa u dhuftay, kaadad sigtay tafsilu inay siibto saacidahu cududiisa can katifihi, garabkiiba inuu kala dhilqado oo garabkii gacantii o dhan ay ka dhilqato ka siibato ayuuba qarka u fuulay. Wa aqcadahu ila alardi, dhulkana waa fariisiyey, marka waa soo fariisiyey, halkaasuu asagana ku haray. Fansarafa waa gadoomay alciljaani alruumiyaani, labadii qolof weyne ee ruumiyiinta ahaa, labadii xoog weyne ee maaragtay ruumiyiinta ahaa waa gadoomana, waa noqdeen ilaa malikihimaa, boqorkoodii bay u noqdeen, maqluubayni ayadoo la jibiyey oo laga adkaaday, makhduulayni haddana la dulaysanoo hoogoo ba'ay oo laga soo adkaaday oo lasoo jebiyay noqdeen, sidaasay ku laabteen. Uma daarat il ayaamu, maalmihii baa wareegay, dawrataha wareegeedii, karatan ukhraa mar kale, waktigii baa isguray. Walaxiqa wuxuu haleelay Mucaawiyatu, Mucaawiye iyo wabnuhu wiilkiisi Yaziid ahaa. Walaxiqa Mucaawiyatu wabnuhu Yaziid, wiilkiisi Yaziid ahaa, Mucaawiye iyo Yaziid iyo wa Marwan ibnu Alxakam, saddexdiiba waxay haleeleen bijiwaari rabbihim, rabbigood bay haleeleen oo waa dhinteen. Yani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa ku xigay wiilkiisi Yaziid ibn Mucaawiya. Yaziid ibn Mucaawiyana wuxuu doortay wiilkiisii Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Mucaawiyihii labaad isagu waxba talada ma sii hayne, markuu arkay sida wax u socdaan waa iscasilay. Taladii waxay marka reer Mucaawiya way ka wareegtay, markaa reer Abi Sufyaan waxay ku wareegtay Marwan ibnulxakam ibnu Abilcaas ibnu Umaya ninka la yidhaahdo ayay ku wareegto, waa ninkii karaaniga u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan markii hore. Marka wixii markaa ka dambeeyey marka sidaasay ku socotay, Marwan iyo wixii ka firay bay ku socotay. Marka Mucaawiya waa dhintay, Yaziidna waa dhintay, Marwanna waa dhintay. Wa aalad waxay u wareegtay zacaamatu Bani Umaya, hoggaankii reer Bani Umayana wuxuu u wareegay ilaa Cabdilmalik ibni Marwan oo wiilkii uu dhalay Marwan ahaa ayuu u wareegay. Fanaadaa wuxuu ugu yeeray binafsihi naftiisa khaliifatan lilmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodi inuu yahay. Fabaayacahu waxaa la baayactamay ahlu Shaami, reer ahlu Shaam baa la baayactamay, dadkii Shaam jooga oo dhan baa la baayactamay. Wa kaana wuxuu ahaa ahlulxijaasi, reer Xijaas iyo walciraaqi, reer Ciraaqna waxay ahaayeen qad baayacuu kuwa la baayactamay licabdillaahi ibni Zubayr ibnu Cawaam ayay la baayactameen. Cabdullahi ibnu Zubayr oo markaa dadka joogo saxaabada ragga uguna cilmiga badan ah, qoys ahaanna aabihii waa Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid oo eeddo waxa u ah Khadiija. Zubayr ibnu Cawaam waxaa eeddo u ah Khadiija, hooyadiisna waa Safiya bintu Cabdilmutalib oo nabiga sal ly slam eedadiisa dhashay. Haddana Cabdullahi ibnu Zubayr xagga awowgii markuu sidaa yahay, hooyadii waa Asmaa bintu Abubakar, Abubakar Sidiiq baa dhalay. Marka isagu waa saxaabi, hooyadiis waa saxaabiyad waa Asmaa, aabaheed waa saxaabi waa Abubakar, awowgeed waa saxaabi waa Abu Quxaafa. Waa afar fac buu u marayaa saxaaba u yahay, waana caalim. Marka reer Xijaaz iyo reer Ciraaq baa waxay yidhahdeen marka Cabdullahi ibn Zubayr bayca la galeen, ay la galeen. Marka fitnadii labaad meeshay ka bilaabatay wey. Tii hore waxay ku ekayd doorashadii la doortay Mucaawiya, tii labaad meeshay ka bilaabatay wey. Marka wadafiqa wuu bilaabay, wuu gudagalay kullun minhumaa mid kastoo kamida labadoodii, waa Cabdimalik ibnu Marwan iyo Cabdullahi ibnu Zubayr. Wadafiqa wuu bilaabay kullun minhumaa mid kastoo kamida labadoodii yadcuu inuu ugu yeerahayo man lam yubaayichu, qofkii aan la baayactaman, libaycatihi, baycadiisa inuu ugu yeerayo, dadka la kala jiidanayo. Wayazcamu uu sheeganayo linnaasi, dadka uu sheegayo, annahu axaqu bilkhilaafati min saaxibihi, inuu isagu u xaq leeyahay. Cabdullahi ibnu Zubayrna wuxuu leeyahy anaa u xaq leh, Cabdilmalik ibnu Marwanna wuxuu leeyahy anaa u xaq leh. Fanshaqa safu lmuslimiina karatan ukhraa, fanshaqa waxaa kala jabay safu lmuslimiina, muslimiinta safkoodii, karatan ukhraa mar kale ayuu kala jabay. Wa hunaa halkaas ayaa dalaba wuxuu ka dalbaday Cabdullahi ibnu Zubayr Min Moxamed ibn Alxanafiya wuxuu ka dalbaday an yubaayicahu, inuu la baayactamo, kamaa baayacahu ahlulxijaasi, sidii reer Xijaas oo dhan oo la baayactameen, Maka iyo Madiine iyo dhulkaasoo dhan dadkii joogay iyo ilaa iyo Ciraaq oo dhan dadkii joogay, maadaama ay la baayactameen, wuxuu yidhi Maxamed ibn Xanafiya o adna ila baayactan. Marka Madiina la joogaa, Cabdullahi ibn Zubayr baa ka dalbay inuu la baayactamo. Gayra ana lakina ibna Alxanafiya, wiilkii Maxamed ibnu Xanafiye ahaa, lam yakun ma ahayn yakfaa calayhi mid ay ka qarsoon tahay ana albaycata, beycada uu la galo Cabdullahi ibnu Zubayr, tajcalu inay yeelayso fii cunuqihi, qoortiisa inay yeelayso, liman yubaayichu, qofkuu la baayactamayo, xuquuqan kasiira, xuquuq badan in lagu yeelanayo. Hadduu la baayactamo Cabdullahi ibnu Zubayr, waxay noqonaysaa inuu maqlo, inuu warkiisa yeelo, inuu haddii dagaal ay noqoto in lagu qaado Cabdilmelik, inuu dagaalka wax ka galo, inuu ciidamada hogaamiyo, inuu marka taas ay imaanayso. Marka hadduu beeca la galo, ma diidi kara amarka. Mar haddaa beeca gasho, amarka ma diidi karti. Gayra ana lakina ana ibna Alxanafiya lam yakun ma ahayn yakfaa calayhi mid ay ka qarsoon tahay ana albaycata, in beycadu, tajcalu ay yeelayso fii cunuqihi, qoortiisa, liman yubaayichu, qofka uu la baayactamayo, xuquuqan kasiiratan, xuquuq badan inuu ku yeelanayo. Minhaa waxaa ka mid ah xuquuqdaas sallu sayfihi, seeftiisa inuu u siibto oo la baxo, duunahu, difaaciisa, iyo wa qitaalu mukhaalifiihi, qofka kasoo horjeeda inuu la dagaalamo yaa imaanayso markaa hadduu beecada galo. Wamaa mukhaalifuuhu ilaa muslimiin. Wamaa mukhaalifuuhu, dadka kasoo horjeeda Cabdullahi ibnu Zubayrna ma ahan ilaa muslimiina, oo dad muslimiin ah. Qad ijtahaduu, way dadaaleen oo ijtihaadeen, fabaayacuu, waxay la baayactameen, ligayri man baayaca, qofkuu la baayactamay qof aan ahayn. Cabdulmalik bay la baayactameen. Way ijtihaadeen oo waxay dhaheen ninkaanaa saxsan, isaguna Cabdullaahi buu la baayactamay oo ninkaanaa saxsan buu is yiri. Waxa iska hor imaanaya soo marka muslimiinta un ma aha taas. Marka nin ilowsan ma ahayn. Walam yakun ma ahayn alrajulu ninku, waa Cabdullahi ibn Maxamed ibnu Xanafiye, walam yakun ma ahayn alrajulu alcaaqilu, ninka caaqilka ah, alkaamilu ee kaamilka ah, qad nasiya mid ilaaway yowma Sifiin, maalintii Sifiin muusan ilaawin. Maalintii Sifiin oo aan kasoo sheekaynay muusan ilaawin oo maskaxdiisa kamay bixin. Waaya, qad nasiya mid ilaaway yowma Sifiina, maalintii Sifiin muusan ahayn. Walam takun ma ahayn assunuuna, sanadihii altawiilatu dheeraa, qad maxad kuwa tirtiray oo ka tirtiray min masmacayhi, labadiisa dhagood, dhalika sawta, codkaas alajasha ee xabeebta leh, alrasiina ee deganaa, alxaziina ee murugadii lahaa, ee murugada lahaa, codkii murugada lahaa ee deganaa ee maalintii Sifiin uu maqlay. Huwa codkaasoo yunaadii ku qaylinaya min khalfihi, gadaashiisa dhawaaqay: yaa macshara almuslimiin, allaha allah, yaa macshara almuslimiin, man lilnisaai walwildaan, man liddiini walacraad, man lilruumi waddaylam. Hadalkaa muuna ilaawin. Maalintii Sifiin la dagaalamaya ninka dhawaaqayo lahaa muslimiintii oo Ilaahay ka baqa, war haweenkii carruurtiyaa u hari, man lilnisaai walwildaan, man liddiini walacraad, sharaftii islaamka iyo diinta islaamka yaa difaacay haddaan islayno, man lilruumi waddaylam, Ruum iyo Daylam yaa difaaci. Hadalkaa muusan ilaawin. Nacam haa, lam yakun ma ahayn qad nasiya mid ilaaway shay-an min dalika qad, weligiiba ma ilaawi doono, inuu ilaawo iska daayay, ma ilaawi doono. Marka hadduu hadda Cabdullahi ibn Zubayr beeca la galo, waxaa imaanaysa marka inuu la dagaalamo dad kale oo muslimiin haddana. Taasna waa miduu go-aanka ka gaaray. Arrintii horeo Sifiin baaba dhegihiisa ka qaylinayso oo kasii shanqarayso. Saas darteed buu u diidayay Cabdullahi ibn Zubayr inuu beeca la galo, walaa qof kale oo qof kale ku duulayo. Fa qaala, wuxuu ku yidhi licabdillahi ibni Zubayr: innaka adigu la taclamu, waad og tahay, cilma alyaqiini, ogaal run ah, ogaasho run ah aad og tahay, annahu laysa lii fi hada alamri arabun walaa matlabun. Annahu amri shaniya laysa lii ima sugnaan fi hada alamri, arrinkan xukunka ah, arabun wax dan ah, walaa madlabun wax muraad ah, midna kuma lihi. Dab ninka ku gubtaa dambiskiisa ka leexdo. Sifiin baan soo joogay, qof dambe oo muslim ahna seef u qaadan mahayo.
Xukunna ma rabo oo xukun nin ujeeda ma aha. Haddaa is leedahay wuxuu kula bayactami waaye xukunku yuu rabaayo oo raja uga jirtaa, annahu laysa lii fi hada alamri, amarkan iyo xukunkan, arabun walaa madlabun, dan iyo xaaje iyo muraad midna kama lihi. Wainamaa ana rajulun min almuslimiina, qof muslimiinta kamida un baan ahay, qof muslimiinta kamida un baan ahay. Fa ida ijtamacad, hadday midowdo, kelimatuhum, kelimadooda, calayka, adiga ay kugu midowdo, Cabdullahi ibnu Zubayra, aw calaa Cabdilmelik, Cabdilmelik ibnu Marwan ay ku midowdo, baayactu, waan la baayactamayaa, man ijtamacad kalimatuhum calayhi, qofkii kelimadooda ku midowdo oo muslimiintu isku raacaan, qofkaasaan la baayactamay. Ama alaana, hadda miya, falaa ubaayicuka, adiga kula baayactami ma, walaa ubaayicuhu, asagana la baayactami mahayo. Fajacala, wuxuu bilaabay Cabdullahi ibnu Zubayr, yucaashiruhu, inuu la noolaado oo la macaamiloodo, wayulaayinuhu, inuu u jilco, layin isaga dhigo, yulaayinuhu, inuu isu jilciyo oo sasabo, taaratan mar, wa yucridu canhu, inuu ka jeesto oo isu caraysiiyo, wa yujaafiihi, inuu gooyo, taaratan ukhraa, mar kalena, bal sidaana ku day, bal sidaana ku day, bal sidaana ku day, bal sidaana ku day. Hayra ana lakina Moxamed ibnu Xanafiya maa labisa, ma nagaanin, an indama ilayhi, inay kusoo biireen, rijaalun kathiiruun, rag aada u tiro badan, aada u tiro badan, oo diidahayay inay Cabdullahi ibnu Zubayr safkiisana galaan, Cabdilmalik ibnu Marwana safkiisa galaan. Dad diidanaa aada u tiro badan baa kusoo biiray. Ra'ow, waxay arkeen, ra'yahu, ra'yigiisoo kaley arkeen. Wa aslamuu, waxay u dhiibeen, qiyaadahum, hoggaankoodiina, ilayhi, asagay u dhiibeen. Waxay dhaheen: kana ma raacaysid, kana ma raacayso ma aha, annagana marka majaraha noo qabo, meeshaad martana marsii, si aan uga badbaadno dhibkan iyo fitankan uga badbaadno. Xataa balaquu, ilaa ay gaareen dadkii isbahaystay ee diiday labada dhinacba inay galaan, 7000, 7000, ilaa ay gaareen 7000 rajulin, 7000 oo nin oo miman, dadkii ka mid a, aatharuu, doortay, alictizaala alfitnati, fitnada inay ka dheeraadaan dadkii doortay ah. Wa abow, waxay diideen, an yajcaluu, inay yeelaan, min anfusihim, naftooda, xataban, xaabo inay ka yeelaan, linaarihaa, dabkeeda, fitnadaa dabkeeda inay xaabo uga dhigaan naftooda, dabkii almutaqidati ee hurahiyey, dabkii shidhnaa, fitnadii shidhnayd bay naftooda inay xaabo uga dhigaan diideen. Marka 7000 bay isku gaareen. Cabdullaahi Maxamed ibnu Xanafiyan waxay dheheen: hogaanka noo qabo adugu, Cabdilmelikna raaci mayno, Cabdullahi ibnu Zubayrna raaci mayno. Wa kaana, wuxuu ahaa, kulama isdaada, markastoo ziyaadoos bato, atbaacu ibni alxanafiya, ibni Xanafiya dadka raacsan, cadadan, tiradooda markay ziyaado, isdaada, waxaa iyagana ziyaadahayay Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr wuxuu ziyaadsanahayay oo kororsanahayay minhu, Maxamed xaggiisa, qaydan, caro ayuu ziyaadsanayay, waa usii caroonayay, dadka ii dagaalami lahay o dhan buu iga kaxaysto, iga jeediyey. Wa alaxa calayhi, wuxuu ku celceliyey, fii talabi lbayca, baycada inuu ka dalbanayo, bayca ila gal, bayca ila gal, bayca ila gal, bayca ila gal. Ninkaana waa diiday, waa soo istaagay. Falamaa yaisa, markuu ka quustay min dalika, arrinkaa baycadii inuu la galo markuu ka quustay, amarahu, wuxuu amroo faray, huwa isaga Cabdullaahi Maxamed ibnu Xanafiye ah, iyo waman macahu, dadkii la socdo, min Bani Hashim, reer Bani Hashim ahaa oo ahlubeytka ahaa, iyo wagayrihim, dadkii kale oo raacay Maxamed ibnu Xanafiya, an yalzamuu, inay laazimaan oo joogteeyaan oo aysan kasoo bixin, shicbahum bimaka, goshoodii reer Maka, goshoodii, goshii maaragtay reer Bani Hashim inay laazimaan. An yalzamuu, inay laazimaan, shicbahum, goshoodii, bimakata, Maka ahayd, Maka ku taalay. Wa jacala calayhim alruqabaa, wuxuu saaray waardiye, waardiyana waa saaray. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi dadka u dagaalamaya in laga kaxaystuu diidayaa, maxaa yeelay qofkii caqlile maskaxdiisa waa usoo degdegaysaa, war dad muslimiina islaynaye, dadkan dhinaca u baxay oo ka fogaaday fidnadii ma raacdaan idinkana. Dadkaa marka wuxuu diidayaa inuu dadka ka kaxaystuu diidayaa. Halkaasuu isugu geeyey meeshii gosha ahayd, wuxuu yidhi maaragtay ha kasoo bixin halkaa, waardiyana waa saaray, waardiyana waa saaray. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: Wallaahi baan ku dhaartay, Cabdullahi bin Zubayr baa dhahayo, wallaahi baan ku dhaartay, latubaayicunna, waad ila baayactamaysaan, aw amase la uxariqanakum binnaari, dab baan idinku gubayaa, gebigiinba waa idin gubaya, u hanjabaya markaa, u cagajuglaynaya, inuu guba ma rabe, waa u cagajuglaynaya, cabsi gelinaya. Wallahi latubaayicunna aw la uxariqanakum binnaar, ama naar baan idinku gubi, dab baan idinku shidi, ama waa ila baayactamaysaan. Uma dabadeed xabasahum, wuxuu maaragtay ku xabisay fii buyuutihim, guryahoodiibu yuu yidhah kasoo bixina. Wa jamaca lahum, wuxuu usoo aruuriyey alxataba, xaabana waa soo aruuriyey. Wa axaata bihi, wuxuu ku wareejiyey xaabadii almanaazila, guryahoodii, ilaa an balaga, ilaa uu ka gaaray xaabadii ru'uusa aljudraani, derbiyada madaxooda, ilaa xaabadii ay ka gaartay. Waa cabsi gelinayaa weli, xaabo badan buu yahay lasoo aruuriyo, guryahoodiibuu ku hareereeyey. Waxa weye ilaa xaabadii si la isu kor saarsaarayay ilaa derbiga madaxiisa ay gaartay, derbiyada ay gaartay. Xataa inahu law ashcala minhu xatabatan waaxidatan la axraqahum jamiican. Xataa intii baa lasoo tuuray xaabada, inahu amar yashani law ashcala, haddii la shidi lahaa, minhu xaabada xaggeeda, xatabatan waaxida, hal xaaba ah, hal qori ah haddii la shidi lahaa, la axraqahum, uu gubi lahaa, jamiican, dhammaantood. Cabsigelin buu markaa intaa ka wadaa. Cinda dalika, markaa kadib oo dadkii nafti u yaabeen oo xaaba inta lagu wareejiyey in la gubo ay qarka u saaran yihiin o ay baqayaan. Cinda dalika, markaa kadib, qaama ilayhi, waxaa usoo kacay Maxamed ibnu Xanafiya jamaacatun, kooxo min atbaacihi, dadkii la socday ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: dacnaa nadaa naqtul, aan la dagaalana ibna Zubayr, wa nurixi nnaasa minhu, dadkana aan uga raaxayno ninka inuuna gubin rabo, anagoo noolna gubo, aan iska celina yidhaahde, aan iska celino. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Maxamed ibnu Xanafiya: afa nuuqidu biaydina naara alfitna, afa nuuqidu, ma hurinaynaa, biaydina, gacmaheenna miyaan ku hurinaynaa, naara alfitnati, fitnada dabkeeda miyaan anigu gacanteena ku hurinaynaa, allatii fitnadii min ajlihaa darteed ictazalnaa, aan usoo dheerano, dadka uga soo dhex baxnay, waxaan kasoo cararnay soo muslimiin in lala dagaalamo ma ahayn? Ma haddaa markaan la dagaalamayna Ibnu Zubayr iyo dadkiisi oo managaaba gacanteena ku bilaabayno? Wanaqtulu, ma dilaynaa, rajulan, nin oo min saxaabati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii rasuulka ah, wa abnaa'i saxaabati, saxaabadii ilmahoodii ah, miyaan dilaynaa? Maya, ma dhacayso. Laa wallahi laa nafcal shay-an, laa nafcalu, samayn mayno, shay-an, shay oo yuqdibuhu allahu warasuuluh. Laa nafcal, samayn mayno, wallahi laa nafcalu shay-an yuqdibu allaha warasuulahu, yuqdibu allaha, ilahay uu ka caroonayo, warasuuluhu, rasuulkuna uu ka caroonahay, ma samaynayno. Waaya. Walamaa balaqa, markuu gaaray Cabdalmalik ibnu Marwan, Cabdilmalik ibnu Marwan markay gaartay maa yucaaniihi, wuxuu ku dhibooday oo ku rafaaday Maxamed ibnu Alxanafiya iyo waman macahu, dadka la socda, waxa dhib gaaray markuu maqlay oo min ba'si Cabdullahi ibnu Zubayr uu ku sameeyey ah, dhibkuu Cabdullahi ibnu Zubayr ku sameeyey, ra'aa, wuxuu u arkay Cabdilmalik alfursata, fursad, saanixatan, inay usoo gashay, liistimaalatihim ilayhi, suu usoo jiidan lahay, usoo leexsan lahaa. Fa arsala ilayhi, wuxuu u diray kitaaban, warqad buu usoo qoray, maca rasuulin, nin ergey ahna waa usoo dhiibay, oo min cindihi, asaga xaggiisa ka socdo. Low katabahu, hadduu u qori lahaa warqadaas, liaxadi abnaa'ihi, mid ka mida wiilashiisa, lamaa kaana, ma ahaadeen, araqa lahjatan, mid ka erayo jilicsan, walaa aldafa khitaaban, mid ka hadal qabow oo ka hadal nugulna ma ahaadeen. Yacni wiilkiisa sidii hadal macaan uu dhihi lahaay oo kale yuu usoo yiri Maxamed ibnu Xanafiya, hadal qabow oo macaan buu ugu soo qoray warqadii oo sasabasho oo soo jiidasho ah. Wa kaana waxa ahaa mima jaa fiihi, waxa warqada ku qornaa waxaa ka mid ahaa: laqad balaqanii, waxa i soo gaaray, ana ibna Zubayr, in Cabdullahi ibnu Zubayr qad dayaqa calayka, uu ciriiri ku geliyey, wa calaa man macaka, dadkii kula socdayna uu ciriiri geliyey, uu ku ciriiriyey. Qad dayaqa calayka, inuu kugu ciriiriyey, wa calaa man macaka, dadkii kula socdayna uu ku ciriiriyey, alkhinaaqa, siriqdii iyo ceejadii, inuu runta ku qabtay.
Oo waqataca uu gooyey raximaka, raximkaagina uu gooyey. Warkaasaa isoo gaaray. Oo wastakhafa uu fududaystay bixaqika, xaqaagina uu fududaystay. Wa haadihi tanna bilaadu Shaam, waa dhulkii Shaam, maftuuxatun amaamaka, waa mid furan oo ballaqan hortaada, albaabadaa kuwa furan. Tastaqbiluka, way kusoo dhaweynaysaa Shaam, anta adiga iyo waman macaka, dadka kula socdo, cala araxbi wasacati, si kal iyo laab ah, cala araxbi si kal ah iyo wasacati laab ah ayaa lagu soo dhaweynayaa. Ee fanzil deg fiiha dhexdeeda, Shaam dhexdeeda, xaytu tashaau, meel alla meeshaa doonta ka deg. Talqa waad helaysaa bil ahli ahlan, ehelkaaga ehel soo dhaweeyo, wa biljiiraani deris axbaaban ku jecelna waad helaysaa. Meeshaa rabto Shaam kasoo deg, kasoo dhexbaxa ninkan iyo dhibkiisa. Yani Maxamed ibnu Xanafiya oo dadkii markaa ahlu beytka haka dadkii ka haray ahaa ayaa la noolaan waaya Cabdullahi ibnu Zubayr, oo Cabdilmalik ibnu Marwan buu yuu aaday iyo Shaam oo halkaas ku nabad galay. Intaasaa sumcad u noqonaysa isaga. Saasuu marka rabaa inuu soo leexsaduu rabaa. Wuxuu kaloo yidhi: wasatajiduna, waadna helaysaa, annagana haddaan madaxdii nahay, caarifiina lixaqika, kuwa xaqaaga garanahaya inaan nahay ayaad helaysaa, muqadiriina lifadlika, fadligaagana qadarinahayo, waasiliina xiriirinayo liraximika, raximkaaga, insha Allahu, ilahay idankiisa. Waa soo jeedinaya marka. Yani laba qof hadday iskhilaafaan dad baa ka faaidaysta, soo ma aha? Ha, marka Maxamed ibnu Xanafiya iyo Cabdullahi ibn Zubayr isfaham la-aantoodii waxaa ka faaidaysanaya marka Cabdimalik ibnu Marwan baa ka faaidaysanaya. Marka saara wuu socday Maxamed ibnu Xanafiya waman macahu iyo dadkii la socday, muyamimiina ayagoo u jeediyey wujuuhahum wejiyadooda shadra bilaadi Shaam, xagga iyo dhulka Shaam. Falamaa balaquu markay gaareen Ublata, magaalada Ubla markay gaareen, istaqaruu fiiha, way degeen oo dhulkii Shaam markay cagaha geliyeen tuuladii ugu horreysay degeen. Fa anzalahum wuu dejiyey, fa anzalahum way dejiyeen ahluhaa magaalada ehelkeedii akrama manzilin, meel wax la dejiyey meesha ugu sharaf badan bay dejiyeen, way soo dhaweeyeen. Wajaawaruuhum way magan geliyeen axsana jiwaarin, magangelin midda ugu wanaagsanna waa magan geliyeen, waa soo dhaweeyeen. Wa axabu way jeclaadeen raggi dadkii ree Ubulla Moxamed ibnu Alxanafiya, wa cadamuuhu way weyneeyeen limaa ra'ow waxay ku arkeen darteed oo min cumqi cibaadatihi, cibaadadiisa qoto dheerideeda ah, iyo wa sidqi zahaadatihi, zaahidnimadiisa runnimadeeda ah. Ay ku arkeen cibaado badni iyo cibaado wanaag iyo caqli badni iyo cilmi badni ay ku arkeen darteed ree Ubla way jeclaadeen Maxamed ibnu Alxanafiya, waana soo dhaweeyeen. Fadafiqa wuxuu bilaabay isaguna Maxamed ibnu Xanafiya ya'muruhum bilmacruufi, macruufka inuu farayo, wayanhaahum can ilmunkari, munkarka inuu ka reebayo. Waa sida laga rabo qof kastoo muslima, munkarkana inuu reebo, macruufkana dadka inuu faro intuu nool yahay, sida laga rabo way. Wa yuqiimu fiihim inuu joojinayo dhexdooda ogaya ashacaa'ira, shacaa'irta islaamka, wa yuslixu lahum shacaa'irta islaamka, masaajida iyo dacwada iyo sunnada iyo ciidaha iyo inuu oogayo. Wa yuslixu lahum inuu hagaajinayo daata albayni, waxa arrimaha dhexdooda ahna inuu hagaajinayo, uu marka islaax ka dhex samaynayo. Walaa yadacu inuusan ka tegayn axadan qof oo min annaasi dadka ka mida oo yadlimu dulminahayo o gardaraysanahaya axadan qof kale. Marka cadaaladna waa ka dhex oogay. Falamaa goortii balaqa dalika arrinkaa uu gaaray Cabdalmalik ibnu Marwan, shaqa calayhi alamru, amarkii baa dhibay. Ninkii soo amiir ma ahayn, dhulkao dhan soo dhulkuu u talinaya ma aha. Maxamed ibn Xanafiye, Maxamed ibn Cali ibn Abi Talib baa soo galay soo lama dhihin, dadkii oo dhan baa wada raacay soo lama dhihin. Waxa weeye ninkii magac buu yeesho, dadkii buu cilmiga barayaa, ummaddii oo dhan buu hogaaminaya oo tujinayaa. Wuxuu is yidhi tala gacanta kuguma jirta, ninkan dadka intii hartay buu kaa kaxaysan, saasaa ka dhadhacday. Falama balaga dalika markii arrinkaasu gaaray Cabdilmalik ibnu Marwan, shaqa calayhi alamru, amarkii baa dhibay, arrinkii baa dhibay. Wastashaara wuxuu la tashaday khaasatahu, la taliyaashiisa. Faqaaluu lahu waxay kula taliyeen oo ku yidhaahdeen: Maa naraa, uma aragno, an tasmaxa lahu, inaad u ogolaato, bian yuqiima, inuu deganaado, fii mulkika, dhulka aad ka taliso inuu deganaado. Wa siiratuhu walxaalu siiratuhu, habdhaqankiisuna, kamaa calimta, sidaad og tahay uu yahay. Ninkaanu Cali ibn Abi Taalib baa dhalay, waana ahlu beytki, waana nin caalim ah. Marka meeshu idinma qaado, wuu ku qabsan, ha u ogolaan dhulka inuu dego. Fa ima an yubaayica laka, inuu kala baayactamo, wa ima an yacuuda min xaysu jaa, inuu ku noqdo meeshuu ka yimi. Inuu beeca la beectamo nin waa wuxuu kasoo cararay, soo ma aha? Oo dagaalka muslimiinta uu ka qayb galo oo wuxuu kasoo cararay. Hadduuna beyca kula gelaynin oo amarkaaga uusan ku shaqaynaynin oo waxaad u dirta uusan yeelayn, ha ku noqdo meeshuu ka yimi, ha ku noqdo. Fakataba ilayhi, wuu u qoray, Cabdulmalik baa u qoray, yaquulu, xaal uu leeyahay, warqad buu usii qoray: innaka adigu qadimta, waad soo gashay, bilaadiya, dhulkii aan ka taliyey, fanazalta, waxaad degtay, fii tarafin minha, meel gees aad ka degtay, maad soo dhawaanin. Wa hadihi alxarbu, wa hadihi tanna alxarbu, dagaalkii weye, qaa'imatun, mid oogan, baynii aniga iyo wa bayna Cabdillahi bni Zubayr, wa anta adiguna rajulu, nin baa tahay, ninkaasoo laka ay usugnaatay bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, dhikrun, magac, wa makaanun, iyo derajo. Waqad ra'aytu, waan arkay, anlaa tuqiima, inaadan degin, fii ardii, dhulkayga, ilaa idaa baayactani, inaad beeca ila gasho maahane, saasaa iisoo baxday. Fa in baayactanii, haddaad beeca ila gasho, falaka, waxaad leedahay, minii xaggayga, 100 safiinatin, 100 doonyood oo qadimad calaya, iiga soo gasho, iiga timid, amsi, shalay, min alkalzam, meesha dekada Kalzam la yidhaahdo, 100 doonyood oo kusoo xiratay ayaad leedahay. Fakhudhaa, qaado, bimaa fiiha waman fiiha, waxa saaran iyo waxa wadaba qaado, doonyaha iyo waxa saaran iyo inta wadaba isku darso, 700, 100 doonyood wey oo raran, intaaba qaado hadaad beeca ila gasho. Walaka, waxaad kaloo leedahay, macaha, doonyaha macooda, alfa alfi dirhamin, 1000 oo dirham, waa hal malyan, alfa, maaragtay, alfa alfi dirhamin, 1000 kun baad leedahay oo dirham, maca ma tafriduhu min fariidatin linafsika. Weliba waxaad kaloo leedahay maca maa tafriduhu, wixii aad qadarato adigu oo min fariidatin, qadarasho iyo sheegasho ahoo, linafsika, naftaada u sheegato, wax alla wixii afkaa kasoo baxna waad leedahay. Waliawlaadika, carruurtaada u sheegto, walidii qaraabatika, qaraabadaada aad u sheegto, wa mawaaliika, mawaalidaada, dadka addoomaha kula socda iyo waxay sheegtaan, waxa adigu aad sheegato, waxa wiilashaadu sheegtaan iyo ilmahaaga, dadka kula socda waxay sheegtaan, iyo waman macaka, dadka kula socda oo dhan waxay sheegtaan baad leedahay. Intaasoo xoolaha qaado. Xoolaha waa xoolihii islaamka. Uu raba inuu marka kusoo sabto oo kusoo jiito Maxamed ibnu Xanafiya. Ninkaana nin xoole iyo adduun iyo madaxtinimo iyo midna rabana ma aha. Wuxuu yidhi: wain abayta, haddaad diido oo inaad beeca ila gasho, xoolahana qaata aad diido, fataxawal canii, iga wareeg oo iga guur, ilaa makaanin, meel kale u guur, laa sultaana lii caleyhi, aanan awoodin anigu, aanan xukumin, meel aanan ka telin aad, haddii kale beeca ila gal. Fakataba, wuu usoo qoray, ilayhi Cabdilmalik Moxamed ibn Alxanafiya usoo qoray warqad kale, yaquulu, xaal uu leeyahay, jawaab buu usoo qoray. Min Moxamed ibni Caliy bay ka timid, ilaa Cabdilmalik ibni Marwan bay ku socotaa. Salaamun calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato. Wa inii aniguna axmadullah, ilaahay baan mahadinayaa, alladii, allihii baan mahadinayaa, laa ilaha ilaa huwa, ilayka ama bacd, ilaahay ilaah kale uusan jirin baan mahadinayaa oon maaragtay aan mahadinayaa. Ama bacdu, intaa kadib, falacallaka, waxaa laga yaabaa, tatakhawafu, inaad tatakhawafu minii, inaad iga baqayso ood xukunkaaga iyo kursigaa iga baqayso. Wa kuntu, waxaan ahaa, axsabu, mid garanayo, mid malaynayo, annaka adigu caarifun, inaad og tahay, bixaqiiqati mawqifi, mawqifkayga dhabtaa inaad og tahay, oo min hada alamri, xukunkan iyo madaxtinimada aan ka qaatay inaad og tahay baan moodayey. Oo wallahi baan ku dhaartay, law ijtamacad, hadday kulanto oy isku raacdo, calaya, aniga hadday isku kay raacdo, hadihi alummatu, ummaddan, kulluhaa, dhammaanteed, Ilaa ahla qaryatin waaxida, hal tuulo maahana inta kale oo dhan hadday isku kay raacaan inay madax iga dhigtaan, maa qabiltuhu, ma aqbalahayo maarata inaan qabto xukunkaas. Walaa qaataltuhum calayhi, lamana dagaalamayo. Tuulada iyadoo i diideen lama dagaalamayo. Hadday dadka o dhan isku raacaan hal tuula ma ogiye inaan madax noqdo, madaxtinimada uma socdo, tuuladaan in la dagaalamayo ma ihi. Qof islaama inaan la dagaalamo ma rabo, talana ma rabo, maamulna ma rabo. Walaqad nazaltu, waan degay, bimakata, makaan degay. Fa araada, wuxuu doonay Cabdullahi ibnu Zubayr an ubaayicahu, inaan la bayactamo. Falamaa abaytu, markaan diiday, asaa, wuxuu xumeeyey jiwaari, derisnimadeyda. Uma katabta ilaya, waad iisoo qortay waraaq, tadcuunii, adoo iigu yeerahayo, ila aliqaamati, inaan dego, bibilaadi Sham, dhulka Sham. Fanazaltu, waan soo degay, bibeladika, beledkaaga. Fanazaltu, waan degay, bibaldatin, magaalo oo fii atraafi ardika, dhulkaaga darafkiisa ahaan degay. Oo maxaan u degay? Liruksi ascaarihaa, sicirkeeda iyo maciishadeeda oo raqiisa, iyo wa bucdihaa, ka fogaanshahay ka fog tahay, can markasi suldaanika, madaxtinimadaada xarunteeda ay ka fog tahay. Inaan madaxtooyada iyo ka agdhawaadana ma rabo, waana meel nolosheeda jabantaho iska tuulaho darafa, saasaan u degay. Fa katabta ilaya, waxaad iisoo qortay, bima katabta bihi, waxaad iisoo qortay, waxaad i tiriba waad i tiri. Wa naxnu, anaguna, munsarifuuna canka, waan kaa guuraynaa insha Allahu, ilahay idankiisa waa kaa tegaynaa. Insarafa, wuu ka baxay Maxamed ibnu Alxanafiya birijaalihi, raggiisii buu la baxay, wa ahlihi, ehelkiisa, can bilaadi Sham, dhulka Sham buu ka baxay oo ka guuray. Wadafiqa, wuxuu bilaabay, kulamaa nazala, markastoos dego, bimanzilin, meel markuu ku dego, yuscaju canhu, waa laga raray oo laga erinayay. Wa yudcaa, waxaa loogu yeerayay, ila raxiili minhu, inuu ka guuro, ama beecada ka gal amiirka ama meeshaan ka guur, deganaan maysidi. Sida qofka muslimkaa laga rabo mawqifkiisana waa sida dad muslimiin hadday islaynayaan oo muslimiin iyo muslimiin ah. Hadda waxa weye muslimiin barxan lagama hadlayo, muslimiin saafi ah oo ahlu tawxiid ah oo ijtihaaday iyo muslimiin kale oo ayaguna ijtihaado oo ahlu tawxiid ah oo dirirahayo, inuu qofka muslimkaa ka qayb qaadanin, una ka qayb qaadanin sida laga rabo, sida iyadaa wey. Sida marka waa mawqifka Maxamed ibnu Xanafiya uu qaatay. Wa kaanahu, waxaad moodaa, lam takfihi, inaysan ku fillaan, humuumuhu, murugadiisii iyo hamigiisii, kullahaa, dhammaantood intaas inaysan ku fillaan. Imtixaan kale inuu Ilaahay la doonay. Ninkan waa imtixaamaya. Cabdullahi ibnu Zubayrna waa soo salkiciyey, Cabdimeligna waa soo salkiciyey. Magaaladuu tagay, waxaa leeyahay ama beeco gal oo dagaalka wax ka gal ama naga guur. Waktigeedina waa la joogay, waktigeedina waa la joogay. Qofkii Soomaaliya joogay sagaashamayadii aad buu ufahmi karaa, khaasatan gobolladii dagaalada ka socdeen. Dee inaad cararto, qaxooti noqoto, duurka gasho, iyo inaad qori qaadato oo dagaalanto ma ahane. Gurigaygaan iska joogay haddaad tahay, dumarkaanba ku daynaynba, dhiiglaa waa lagu lehay, ka kac meesha, shaah baa lagugu shubiyey, saliid. Marka fitanku xilliguu jiro saas oo kale waa laga maataa. Marka meesha iyada waa laga maataa, maxaa yeele qabaa'il baa dagaalamaya, ree hebel iyo ree hebel ayaa loo dagaalamayay. Wa kaanahu, waxaad moodaa, lam takfihi, inaysan ku fillaan, humuumuhu, hamigiisi, kullahaa, dhammaanteed. Fa shaa Allahu, Allah wuxuu doonay, an yakhtabirahu, inuu imtixaamo, bihumuumin ukhra, murugo kale inuu ku imtixaamo, oo ashadda, ka daran, waqacan, xagga xanuunka, wa asqala, ka culus, wad'atan, xagga dhoojintana. Murugadii iyada ahayd mid ka sii daran, imtixaanka haystay mid ka sii daran buu Ilaahay la doonay inuu imtixaamo Maxamed ibnu Xanafiya. Qofka muslimka ahna noloshiisa o dhan de waa imtixaamaya, imtixaan buu ku jiraa. Dalika, imtixaanka labaad wuxuu ahaa, ana jamaacatan min atbaacihi, koox ka mida dadkii asaga la socdo raacsanaa, oo miman, dadkii kamida, fii quluubihim maradun, qalbigoodu maradka uu ku jiray, dadkii maaragtay qalbigoodu jiranaa oo dacfiga iyo maradka uu ku jiray oo maaragtay oo asaga la socday, iyo wa aakharuuna, dad kaloo, miman fii cuquulihim, miman, dad kamida, fii cuquulihim, caqliyadoodu, gaflatun, dhoohanaan ay ku jirtay, dhoohnaan iyo doqonnimo. Jacaluu, waxay bilaabeen dadkii asaga la socday oo jamaacadiisa ahaa oo fitnada ka dheeraaday, ilaa dadka isku caqli ma ahane, kuwii maaragtay caqligaabka ahaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaa.
Iyo kuwii maangaabka ahaa, jacaluu waxay bilaabeen yaquuluuna inay leeyihiin ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, awdaca wuxuu dhigay oo amaahiyey satra Caliyin, Cali xabadkiisa, Cali bna Abi Taalib iyo wa aalihi, ehelka Cali xabadkooda wuxuu dhigay kasiiran in badanoo min asraarilcilmi, cilmiga sirtiisa ah. Wadiicada waxa la dhaha waxa dhiibaalka la yihahdo qofka loo dhiibto iyahay. Waagii hore bangiga waxa ma jirin, nin baa xoogaa lacag helayo, nin dukaan lahu u dhiibayaa, iyahay markii aan soo noqdaan kaa qaadanay. Marka wadiica waxay dhaheen ina rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, awdaca wuxuu dhigay oo ammaane ahaan u siiyey satra Caliyin wa aalihi, Cali iyo ehelkiisa, kasiiran in badan oo min asraari cilmi, cilmiga sirtiisa ah, iyo wa qawaacid iddiin, diinta tiirarkeeda in badan oo ka mid ah, iyo wa kunuusi shariica, shariicada kunuusteeda iyo kaydadkeeda wax ka mid ah, wax ka mid ah waxaan la siin muslimiinta kale yaa ahlu beytka khaas loo siiyey, Cali bn Abi Taalib iyo awlaadiisa la siiyey. Wa anahu rasuulku khasa, waxay yidhaahdeen sida ayagu leeyihiin wey, wa anahu rasuulku khasa wuxuu ku gaar yeelay aalalbeyti, ahlu beytka, bima lam yudlic wuxuusan ogeysiin hayrahum, ayaga kayrkood, caleyhi dushiisa. Waxaan dadka kale loo sheegin baa loo sheegay ahlu beytka, sir aan dadka kale loo sheegin baa loo sheegay ahlu beytka. Ha, sidaasay iska dhaadhiciyeen. Ha, Abubakar waxaan loo sheegin oo Cumar loo sheegin oo Cuthmaan loo sheegin oo sir oo gaar ah baa Cali lagu siraystay oo lagu qarsaday oo shareecada ka mid ah. Soo ma jeedid? Saasay iska dhaadhiciyeen. Waa meeshii bilowga shiicada waxay ku fidnoobeen iyo dhibaatadii wey. Xilliga Cali bay bilaabeen warkaas. Cali tallaabuu ka qaaday, waa kana marka Maxamed ibn Xanafiya xilligiisi weye. Ilaa yawmina haada bay ku hayaan sir gooni ah jirto ahlubeytka ay leeyihiin oo dad kale aysan ogeyn. Waaya, fa adraka wuxuu ogaaday alrajulu ninkii waa Maxamed ibn Xanafiya, alcaalimu caalimka ahaa, alcaamilu cilmigiisa ku camalfali jiray, alariibu ee caaqilka ahaa, wuxuu ogaaday maa shaygii yaxmiluhu ay xambaarsan tahay hada alkalaamu, hadalkaas, fariintaas waxay sido buu ogaaday. Oo ma yaxmilu waxay xambaarsan tahay hada alkalaamu, hadalkaa wuxuu xambaarsan yahay, fii tayaatihi gudihiisa wuxuu ku xambaarsan yahay oo min alinxiraafi qalooc iyo inxiraaf ah. Markii la yidhaahdo dad gaar ahaa sir lagu qarsaday, diintiiba qaar nebigu qariyey baa laga wadaa markaa sala allahu alayhi wasalam. Soo ma jeedid? Subxaana Allah. Marka hadalkaa hadduu sii socdo marka cirib xumada uu keenayuu ogaaday. Adraka wuu ogaaday alrajulu alcaalimu, ninkii caalimka alcaamilu cilmiga badnaa ee camal fali jiray, al ariibu caaqilka ahaa, maa yaxmiluhu hada alkalaamu, hadalkaa wuxuu xambaarsan yahay buu ogaaday, fii dayaatihi dhexdiisa iyo gudihiisa wuxuu ku xambaarsan yahay oo min alinxiraafi inxiraaf iyo qalooc ah, iyo wamaa yumkinu waxa u suuragal ah an yajurahu inuu usoo jiido cala alislaami islaamka iyo walmuslimiina muslimiinta. Hadalkan wuxuu soo jiidi karo oo min makhaatirin, min makhaatira iyo wa atraarin ah, dhib iyo khatar ah oo hadalkan uu keeni karo. Fa jamaca annaasa, dadkii buu isugu yeeray Maxamed ibn Xanafiya, wa qaama fiihim uu ka dhex istaagay khadiiban isagoo khudbaynayo. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey caza wajala, wa athnaa caleyhi, Ilaahay buu ammaanay, wasalla calaa nabiyihi Muxamedin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabigu ku saliyay. Uma qaala wuxuu yidhi: yazcumu wuu sheegayaa bacdunnaasi, dadka qaarkood waxay sheeganayaan, anna cindanaa in agteenna macshara aalilbeyti, ahlubeytka haddaan nahay, cilman cilmi inuu yaallo, khasanaa bihi rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay nagu khaas yeelo, nagu gaar yeelay. Dadka qaar baa sidaas sheeganayo. Dadka qaar waxay sheeganayaan cilmi gaar ah haddaan ahlu beytki nahay oo rasuulku sala allahu alayh wasalam nagu gaar yeelay inay jiraan, saasay dadka qaar sheeganayaan, ayay sheeganayaan. Cilmigaasoo walam yudlic calayhi axadan hayrana, qof kale aan la tusin oon loo sheegin, qof kale aan uusan ogaanin inaan haysano bay dadka qaar sheeganayaan. Wa innaa anaguna wallaahi baan ku dhaartay, maa warithnaa inaana dhaxlin min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi inaana ka dhaxlin, ilaa maa bayna haadayni allawxayn, waxa u dhexeeyo, ilaa maa shay ma ogiye, bayna haadayni allawxayni, labada alwaax waxa u dhexeeyo, waa kitaabka Qur-aanka musxafka labadiisa garbad waxa u dhexeeyo, waa Qur-aankii weeye, laga soo bilaabo suuratu qul acuudu birabbi nnaas ilaa suurati alfaatixa.
Waxaan ahayn oon ka dhaxlay nabiga sal ly slam ma jira. Wa ashaara, wuxuu tilmaamo farta ku fiiqay, ila lmusxafi, kitaabkii musxafka ah. Kaa un baan dhaxalnay, kaasna waa midkii muslimiinta o dhan ay dhaxleen. Wa ina man zacama, qofkii sheegto, ana cindana, agteena, shay-an, shay inuu yahay oo naqra'uhu, aan akrino, shay la akhriyo oo qur'aan ah inaan hayno qofkii sheegto, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Ilahay ma ogiye, faqad kadaba, qofka waa been sheegay, waa been sheegay. Ha, qofkaasi waa beenaale, been buu sheegay. Qofkii yidhaahdo wax la akhriyo qur'aan ah oo dadka kale aan loo sheegin ba ahlu beytka loo sheegay, qofkii sidaa yidhaha, faqad kadaba, been buu sheegay qofkaas. Wa kaana, waxay ahaayeen, bacdu atbaacihi, dadka la socda qaarkood, yusallimuuna calayhi, kuwa ku salaamo, fa yaquuluuna yidhaahdo, yusallimuuna calayhi, kuwa salaamo, fa yaquuluuna yidhaahdo: "Assalaamu calayka ya Mahdiyu", Mahdigii la sugayow, asalaamu calayka, saasay dhihi jireen. Mahdigii baa tahay, Maxamedna waa lagu yidhahdaa, soo maaha? Nebiga magaciisana waa tahay, ahlubeytkina waa tahay. Ha, marka Mahdigii nebigu sheegay sal ly slam baaba tahaybu, assalaamu calayka ya Mahdiyu. Fa yaqulu, wuxuu dhihi jiray marka: "Nacam, ana mahdiyun, mahdigii baan ahay, kii wax tusayay baan ahay. Ana mahdiyun, anigu waxaan ahay kii tusayay, ilal khayri, khayrka dadkii tusayay baan ahay. Say adinku u wadaan ma ahan, mahdigii la sugaya ma ihi, laakiin ana mahdiyun ila alkhayri, khayrka kii dadka tusayay baan ahay. Wa antum, adinkuna, mahdiyuuna ilayhi, kuwa khayrka dadka tusayaad tihiin, in sha Allahu, ilahay idankiisa. Qof kasta oo muslim oo daaciya mahdi waa yahay, laakiin midkaa sugaysana u wadaan anigu ma ihi. Walaakina idaa sallama calaya, markuu salaamahayo, axadukum, qofkiin markuu isalaamayo, falyusaminii, hay magacaamo, bismi, magacayga, walyaqul, ha yidhaahdo: "Assalaamu calayka ya Muxamed", saa ha yidhaahdeen. Lam tadul, ma dheeraan, xiiratu Maxamed ibn Alxanafiya, Maxamed ibn Xanafiya jahawareerkiisi ma sii dheeraan, fi lmakaani, makaankii, alladii, makaankaas oo yastaqiru fiihi, uu ku nagaan lahaa, uu ku wareersan yahay xaggee buu degaa, ma sii dheeraan, huwa asaga iyo waman macahu, dadkii la socday. Faqad shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay, an yaqdiya, inuu ka takhaluso, Alxajaaju, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, calaa Cabdullahi ibni Zubayr, inuu ka takhaluso oo isagana dilo, dadkii la socdayna laayo, waxna qabto. Wa an yubaayica annaasu, dadkina inay la baayactamaan, jamiican, dhammaantood, licabdilmelik ibni Marwan in lala baayactamo. Marka mid baa loo xoog sheegto haray, soo maaha? Muslimiintii intii hartay waxa weeye waxay beeco la galeen oo raaceen Cabdilmelik ibnu Marwan. Fama kaana, ma ahayn, minhu, xaggiisa Maxamed ibnu Xanafiya, ilaa an kataba, inuu warqad u qoray, ilaa Cabdilmelik, yaquulu, asagoo leh: ilaa Cabdillaahi Cabdilmelik ibnu Marwan amiir almu'miniin. Ilaa waxay ku socotaa warqadan Cabdillaahi, addoonka Ilaahay oo Cabdilmelik ibnu Marwan ahaa, amiirilmu'miniinna ahaa. Waa u qirayba markaa inuu amiirulmu'miniin yahay, sababtoo ah markii hore wuxuu beecada u diidanaa laba nin baa is haysatay, soo maa? Hadda keligiisa haray, in la raaco markaasi waa gar, yaanba la dooran, laakiin in la raaco si loo badbaadiyo muslimiinta khilaafkooda iyo dhibkooda, mar hadduu isagii soo haray. Waxayna ka timi ibn Maxamed ibni Cali bay ka timi warqadan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu lama ra'aytu, markaan arkay, hada alamra, amarkan, afdaa, inuu kugu soo wareegay, ilayka, xaggaaga, wa baayaca kannaasu, dadkina ay kula baayactameen, kuntu waxaan ahaa ka rajulin, kuntu waxaan ahay, ka rajulin minhum, qof ka mida muslimiinta kula baayactantay. Fa baayactuka, waan la baayactamay, fa baayactuka, waan kula baayactamay, liwaaliika fi lxijaasi, waaligaaga, guddoomiyahaaga Xijaas joogo adiga ku qaabilsan, qofkaasaan la baayactamay. Wa bacadtu ilayka, waan kuusoo diray, baycatii, baycadaydina, haadihi maktuubatan, iyadoo qoraal ahaan waan kuusoo diray, iyadoo qoran. Wasalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato. Falamaa qara'a, markuu akriyey Cabdulmalik alkitaaba, warqadii markuu akriyey, calaa asxaabihi, saxaabadiisa uu ku dul akriyey, qaaluu, waxay dhaheen raggii la taliyaasha ahaa Cabdilmalik ibnu Marwan, waxay ku yidhaahdeen: low araada, hadduu dooni lahaa ninkan Maxamed ibnu Xanafiya, an yashuqa, inuu jeexo, casa daacati, daacada caasinteeda oo uu kaa fallaagooba hadduu dooni lahaa, wa yuxditha, uu soo dariyoo keeno, fil amri, amarkaagana, fatqan, dalool iyo docfaruur hadduu inuu ku keeno uu dooni lahaa, laqadara calaa dalika, waa awoodi lahaa arrinkaa iyada ah. Nin karay waa yahay, maxaa yeelay waa aqoonna, waa nin caalim ah, waana nin Cali ibn Abi Taalib uu dhalo, kaa magac dheer adiga Cabdilmalik ah, dadkuna kaa jecel, waana ahlubeytkii.
Hadduu dooni lahaa inuu ku doc faruuro oo uu kugu fallaagoobo ka hor imaado, wuu awooday ninkan, wuu awoodaa. Muxuu ku awoodaa? Walama kaana laka calayka min walama kaana mana ku sugnaadeen laka adiga caleyhi asaga min sabiilin wax wada ah, sina ogamaad adkaateen. Hadduu kaa adkaan lahaa, hadduu kaa hor imaan lahaa oo ku doc faruuri lahaa, marnana kamaad adkaateen. Walamaa kaana laka calayhi min sabiilin, wax wadaan oomaad hesheen, xataa iskama celin karteenbu hadduu kaa hor imaan lahaa. Marka wuuna awooday inuu maaragtay ku caasiyo oo kaa hor yimaado, kugu fallaagoobo. Faktub ilayhi, u qor, bilcahdi walmithaaq, cahdi iyo ballan u qor, iyo wal amaani nabadgelyo, iyo wadimati illahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa inuu magan u yahay, anlaa yuzcaja, inaan la argagixin oon la rarin hadda kadib oon la eryin, aw yuhaaja, inaan la didin, huwa asaga aw axadun min asxaabihi, qof kamida dadka la socdo inaan la dhibin oon laga caraysiin, sidaa u qor. Mithaaq iyo ballan iyo cahdina u qor. Fa kataba ilayhi bidalika, arrinkaasuu u qoray. Wuxuu is leeyahy marka Cabdilmalik tii hore uu ka sawaaqsan laayay, soo maaha? Tii hore, yani Cabdullahi ibnu Zubayr iyo wixii maaragtay halkaa kala qabsaday buu weli xasuusan yahay. Maxamed ibnu Xanafiya, Cali ibn Abi Talib uu dhalay, hadduu kugu kaco markaan lagu arki mahayo yiri. Marka ballan buu u qoray inaan isaga iyo waxa la socda iyo wuxuu wata midna aan la taaban oon loo dhowaan oon laga caraysiinin. Fa kataba ilayhi bidalika, arrinkaas uu qoray. Wa kataba, wuu u qoray, ila alxajaaj, ninkii Xajaaj ahay oo guddoomiyaha ahaana, ya'muru, asagoo amrahayo, bitacdiimihi, inuu weyneeyo, wa ricaayati xurmatihi, xurmadiisa iyo sharafkiisana inuu ilaaliyo, waalmubaalagati, inuu ku fogaado, ku xeel dheeraado, fii ikraamihi, maamuusidiisa inuu maamuusayo, inuu ku fogaado. Xajaajow, waa ku ogahay nin gacan kulul baa tahay, Maxamed ibnulxanafiya hanugu taataabanin, ha u dhawaanin. Hayra ana lakina Maxamed ibnu Lxanafiya lam yacish, ma noolaanin, bacda dalika tawiilan, waqti dheer ma sii noolaan. Faqad ikhtaarahu Allahu, Ilaahay baa doortay, ilaa jiwaarihi, derisnimadiisu u doortay, raadiyan, isagoo raalli ahoo mardiyan, raalli laga yahay baa Ilaahay oobsaday subxaanahu watacaala. Nawara Allahu, Allaha nuuriyo, nawara Allahu, Allaha nuuriyo, liMoxamed ibn Alxanafiya fii qabrihi, qabrigiisa Allaha u nuuriyo, wanadara, Allaha iftiimiyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, ruuxahu, naftiisana, Ilaahay naftiisana jannada dhexdeeda ha iftiimiyo. Soo ma jeedid? Tacrifu fi wujuuhihim nadrata annaciim kuwa la yidhi, Ilahay ku dara subxaanahu watacaala. Faqad kaana, wuxuu ahaa, miman, dad buu ka mid ahaa, laa yuriiduuna fasaadan fi lard walaa culuwan bayna annaas buu ka mid ahaa. Miman, dad, laa yuriiduuna, aan doonayn, fasaadan, fasaad, fi lardi, arlada dhexdeeda, walaa culuwan, iskibrinna aan doonayn, bayna annaasi, dadka dhexdooda aan rabin ayuu ka mid ahaa. Marka qisadii iyo siiradii, taariikhdii Moxamed ibnulxanafiya, insha Allah caawa intaasay ku eg tahay. Casharka insha Allahu tacaala noogu xigana meeshii horaan kasii wadi doonaa darsigeena insha Allah biidn illahi tacaala. Waxaan qaladnay Allah naga cafiyo, waxaan saxnayn Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.